Ibnulqayim ayaa la yidhi, war kuwan xabaalaha baryaya ma la gaalaysiinaya? Markaasuu yidhi, laa nukafiruhum lijahlihim. Waa Ibnulqayim. Ayaa la yidhi, war kuwan xabaalaha nuquusha waxaan ka soo qaaday Cabdalla Cazaam fii ixdaa kutubi. Kuwan bay yidhaahdeen istiqaataadka la imanaya xabaalaha baryaya ma la gaalaysiinaya? Markaasuu yidhi, laa nukafiruhum lijahlihim. Ibnu Cabdiwahaab ayaa waxaa la yidhi, dadkan caabuda Qubatulkawaad ma la gaalaysiinaya? Laa nukafiruhum liqilati man yucallimuhum buu yidhi. Gaalaysiin mayno waxa ku yar cidda waxbarta. Shaykhuna Shariif Cabdinuur oo aan rumaysnay inuu yahay ninka u qalma maanta Soomaaliya iftaa, oo aan ka cilmi yarayn culammada maanta fatwoota, laakiin Soomaaliga ninka ay cid kama dhalan, ayaa wuxuu yidhi, iyadoo asila noocaasiyo la weydiinayo, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa dadka Soomaaliyeed oo kale matalan buu yidhi, jahli baa ku sugan. Jahliga ku sugani buu yidhi waa mid aan ugu cudurdaarayno. Xarakal islaamiyana may gaadhin weli inay bayinada ku dul sugto dadka kan, ama bayino rasmiya kuma dul sugmin dadkan. Lidhaalik buu yidhi, waxaan ka cabsanayaa inaad gashaan haddaad laystaan man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Waa qowlkii maxay Shariif Cabdinuur isagaan u nisbeeyey. Cajladiisoo duubanna waan idin hayaa haddaa u baahantihi codkiisiiya. Waxaan leeyahay, dadkaynu dhex soconnaa maaha dad kala miirmo, gaaliyo islaam u kala miirmay, ee waxaynu dhex soconnaa maxay? Dad tukanayo haddana ku tooganaya. Ilaahay buu u fooraraa dee, waxaan ma bilaash buu la foorfoorsanayaa bay kula maxiduu istusaya? Maaduu xoole kaa doonaya? Maya, waa iimaan ku jira. Waxaan keenay masaajidkee ula tukanaya, haddana aduu ku dilaya. Yaa ka seexdee ninkan xadkan gaadhsiiyey? Waataan shalayta idiin sheegayey, ninkan xabsiga uu wax ugu akhrinaya lahaa, labadiinuba qur-aan baa sheegtaane, qur-aanka sheekha weyn baanu qaadanaynaa buu yidhi. Ee wuxuun baan kaa ballan qaadayaa markaan ana qur-aankan wax ka ogaado inaan aniga iyo kitaabka noo kala warramin. Waxaan leeyahay, istayfaa asharciya waa inuu la yimaadaa dagaalkaasi hortii. Idinkuma diidani in noocaasoo dhan lala dagaalamayo culimmadu sheegaysay, laakiin waa inuu wataa maxay? Waxyaabihii shareecada ay u jidaysay waa inuu wataa. Shareecada waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihin cadamu lidraari bilumma inaanu keenin. Waxa ka mida bay yidhaahdaan inuu makhsuus ku yahay gaalada. U fiirso culamaa ilfiqi, waxa aragteen iyagoo ka warramaya hadday gaaladu intay muslimiin soo qabtaan ay tursi ka dhigtaan, ay ka dhigtaan gaashaan ay ka dhigtaan, maxaa laga yeelaya? Oo in badan leeyiin hujuum lagu qaadi maayo. Waa gaaladii muslimka shelter ka dhigtay, shield bay ka dhig, human shieldka waxaanay ku magacaabaan. Hadday ka dhigtaan muslimiin, maxaa la yeelaya? Waa masaa'il fiqi oo ay fuqahadu yani si fiican uga waranto. Haada alxad markay joogto, bal shacab dhan ka waran oo wax walba isugu jira. Waxaan leeyahay, jihaadka waxyaabuu u baahan yahay waxaa ka mid ah salaamat raaya, raayada lagu hoos dagaalamaya inay tahay mid islaamnimo ka muuqato. Raaya taxta raaya camiya inaan dagaalka lagu gelin, raaya casabiya aw qawmiya aw wixii lamida inaan dagaalka lagu hoos gelin. Man qutila taxta raayatin camiya yansur alcasabiya wayaqdib lilcasabiya faqatlatuhu jaahiliya buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidi thaabit, ninka kaasi ku hoos dagaalama inuu dilkiisu jaahili yahay buu nebigu ku tilmaamaya. Waxaan leeyahay, waxyaabaha culammadu ay leeyihin sharciga ay u baahan tahay waxaa ka mid ah ghalabat almaslaxa.